Xasan Taaliil Axmed, Axmed Daahir Cabdi, Morgan Maxamed Abuukar.
Miira Xuseen way codeysay. Sucdi Xuseen Maxamed, Sucdi Xuseen Maxamed.
Aweys Ismaan Tuuryare. Aweys Ismaan Tuuryare. Mustaf Dhaqane Maxamuud.
Mustaf Dhaqane Maxamuud wuxuu helay 30 cod, halka Aweys Cismaan Tuuryare oo helay 56 cod. Afar codna waa helaayeen. Sidaasna waxaa ku guuleystay Aweys Cismaan Tuuryare.
Magaalada Muqdisho ayay maanta ka qabsoontay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada beesha Dhagaweyne Cumar ee Waceysle. Doorashadan oo ahayd mid u dhacday si xamaasad leh ayaa lagu tartamayay laba kursi oo kale ah kursiga guddoomiyaha iyo kursiga labaad oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Dhagaweyne Cumar ee Waceysle ee Beelweynta Abgaal.
Aweys Ismaan Tuuryare. Mustaf Dhaqane Maxamuud.
Kursiga koowaad oo ahaa guddoomiyaha ayaa waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Aweys Cismaan Tuuryare iyo Mustafa Dhaqane Maxamuud, halka kursiga labaad oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka ay ku tartamayeen laba musharax oo kale ahaa Ayaana Saalax Maxamed iyo Cabdinaasir Macalin Abuukar Suuli, kuwaasoo dhammaantood ah aqoon-yahano daayara iskuna soo taagay hoggaanka dhalinyarada beeshooda. Ergada codeynaysa ayaa la marsiinayay hanaanka caadiga ahaa ee codeynta, iyadoo qof walba uu codeynayo musharax uu u arkayay inuu hogaamin karo beeshooda. Codeynta kadib ayaa guddiga doorashada waxay ku dhawaaqeen natiijada doorashada kursiga koowaad ee guddoomiyaha, waxaana ku guuleystay Aweys Cismaan Tuuryare oo helay codad gaaraya 56 cod, halka kursiga labaad oo guddoomiye ku-xigeenka ah ay kusoo baxday Ayaan Saalax Maxamed, maadaama uu tartanka isaga haray islamarkaana uu tanaasulay musharaxii la tartamayay, sida uu natiijada ku dhawaaqay Daawuud Axmed Sheekh Axmed oo ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee dhalinyarada beesha Dhagaweyne Cumar ee Waceysle.
Noo soo idlaaday doorashadii guddoomiyaha dhalinyarada. Waxaa codeysay 90 qof. Hal mar aamusno. Natiijada ayaan ku dhawaaqeynaa. Waxaa codeynta waxaa ka qayb galay 90 qof. Waxaa ku tartamayay booska guddoomiyenimo Mustaf Cumar, Mustaf Dhaqane Maxamuud iyo Aweys Cusmaan Tuuryare. Mustaf Dhaqane Maxamuud wuxuu helay 30 cod, halka Aweys Cismaan Tuuryare oo helay 56 cod. Afar codna waa helaayeen. Sidaasna waxaa ku guuleystay Aweys Cismaan Tuuryare.
Mustaf Dhaqane Maxamuud oo ahaa musharaxii looga guuleystay doorashada guddoomiyaha dhalinyarada beesha Dhagaweyne Cumar ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay sida ay doorashada u dhacday, islamarkaana ula shaqayn doono guddoomiyaha la doortay.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaheena cusub oo ku hambalyeynaa brotherkay. Thank you.
Guddoomiyaha cusub ee la doortay Aweys Cusmaan Tuuryare iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub Ayaan Saalax Maxmed ayaa si wadajir u ballan qaaday inay si cadaalad ugu shaqayn doonaan dhalinyarada dooratay.
Waxaad doorateen guddoomiyaha dhalinyarada, guddoomiyaha hogaamin doona insha Allah 4 sano soo socoto. Sidaa darteed micnaheedu ma aha in hadda la kulmaya way sheegeen dhalinyaradu ay kala sheegeen kala duwan yihiin. Kaliya waxaa waaye inaan hoggaan yeelano, dhalinyarada beesha Dhaweyn inay hoggaan yeelato, sheeg la isla ogyahay. Kaliya waa intaas muhiimaddu. Marka sidaa darteed dhammaan dhalinyarada iyo marti sharafta ee timid waa u mahadcelinayaa. Qof kasta oo dhalinyaraha oo halka timid, kani doortay iyo kan ii codeey iyo kan ii codeyn ba, dhammaanba waxaan leeyahay waa mahadsan tahay waqtiga aad noo soo hurtay, waa kaga mahad celinaynaa.
Waa ku mahadsantihiin codkaana siisteen iyo xilkaana waa aaminteen aniga guddoomiyaha. Waxaan rajey doonaa xilkaas sidaa noogu dhiibteen inaan oga soo baxno. Waxaana ku wadi doonaa hadalkii ahaa hadalku ha yaraado, howshuna ha badnaato. Waxaa kaloo hambalyo aan leeyahay guddoomiyaheena, 1001 jeer hambalyo. Waxaan rajeyn doonaa inaan xilkan si cadaalad, daacadnimo ee ku dheehantahay inaan u gudano, ogana soo baxno mas-uuliyaddii aa qaadnay. Mas-uuliyad adag baa noo dhiibteen, laakiin waxaan rajeyn doonaa inaan si wacan aa uga soo baxno insha Allah.
Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa madasha doorashada ayaa iyaguna cabiray dareenkooda ku aadan doorashadan iyo sida ay u dhacday.
Qurba joogta, daljoogta, dhalinyarta meel walbay joogaan, waxaan leeyahay walaalkay Aweys Cusmaan Tuurare, guddoomiye midna guddoomiye, soo dhawaaw, soo dhawaaw, mar labaad soo dhawaaw. Xilkaa lagu idmay waa xil culus. Waxaan rajayn doonaa inaad kasoo bixi doonto.
Howlaha qabyada ahaa inaad dhammaystiri doonto, adigii guddoonkaaga inaad ka shaqayn doontaan mideynta dhallinyarada Dhegaweyne Cumar. Soo dhowaada.
Barnaamijka dhallinyarada aqoon-yahanada beesha Dhegaweyne Cumar ay isugu yimaadeen doorashadooda guddoomiyaha beesha Dhegaweyne Cumar iyo guddoomiye ku-xigeenka beesha Dhegaweyne Cumar aadaan u soo dhoweynaa, waxaana kula dardaarmaa inay si hufnaan ah oo alxamdulilaahi cadaalad ah ay maaragtay ku maamulaan beesha Dhegaweyne Cumar. Waxaana nasiib aada u yeelateen baaqi madaxweynaheenna Xasan Shiikh uu ku baaqay oo ahayd doorasho qof iyo cod ah, hordhac waaye. Waxaa maaragtay aan aada ugu faraxsanahay barnaamijkaas iyadoo aan curanin aada maaragtay idinka aada bilowdeen.
Anasomana Shabeelle TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.